Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta runtii warbaahinta u soo hor fadhiistay inaan hal iyo laba ka idhaahdo dhowr qodob oo mudan inaan wax ka idhaahdo, taas oo runtii lama huraan ah inaan hadba sidii aynu isaga barannay xaaladda dalka ee guud aan kelmado kooban ka idhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa fariimo muhiima oo aan la wadaagayo muwaadiniinta Somaliland guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, taas oo aan ku dardaarayo in xaalad kasta oo soo korodha iyo barnaamij kasta oo heer qarana oo soo kordha aynu ku jeedaalinno, si wadaniyadeed u eegno oo aynu dhahno maxaa qaranka dan ugu jirta. Waxaan ugu horreyn aada u soo dhoweynayaa isla markaana bogaadinayaa safarkii uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo heshiiskii aynu la gallay dalweynaha Itoobiya ayaan aada iyo aada u soo dhaweynaya. Waxaanan eebbe ka rajaynayaa in qaranka Somaliland muddo badan oo uu dunida aqoonsi ka raadinayey uu heshiiskaasi noqdo mid inoo horseeda nabad, barwaaqo, horumar iyo ka mid noqosho rasmi ah oo aynu ka mid noqonno dalalka dunida. Waxaan muwaadiniinta Somaliland ku dhiiri gelinayaa inay ogaadaan in dalkeennu marxalad dheer oo dhowr iyo 30 sano ah soo maray oo aynu Soomaaliyiinteeda kale go'aan ka qaadannay xorriyaddeenii aynu sida fudud u bixinnay 1960-kii aynu Muqdisho geynay, aynu la soo noqonnay, nafo badan iyo dhiig badanna runtii ay nagu taagan tahay. Waxaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ku dhiiri gelinayaa inay dowladdooda iyo madaxweynahooda ay igmadeen ee masiirka ummadda hagaya ay ku taageeraan wixii danta qaranka ku jirto, wixii horumarka Somaliland ku jirto, wixii guusha Somaliland ku jirto. Qof ahaanna waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay aad iyo aad iyo aad baan adiga iyo xukuumaddaadaba ugu bogaadinayaa go'aanka taariikhiga ah ee aad qaadateen. Sababtu tahay Muuse Biixi Cabdi oo ahaa mujaahid ka mida mujaahidiintii dalkan gobonnimadiisa dhalisay, goonisutaaggiisii iyo ambaqaadkiisii dowladnimo doorka fiican ku lahayd, ilaahayna ku simay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Waxaa ugu weyne laga sugayey wuxuu ahaa inuu dalkan aqoonsi gaadhsiiyo. Ma ahayn inuu meelahan soko ku meeraysto iyo inuu waxaan kuhi barnaamijyo kooban iyo howlo kooban qarankiisa oo adeegooda waxaan kuhi ka shaqeeyo. Xilkii ugu weynaa ee laga sugayey, albaabkii ugu weynaa ee la doonaya inuu garaaco ayuu garaacay. Caqabaduu yeelanayaa, mucaaradad buu yeelanayaa, hase yeeshee waxaanu taagannahay xilligii Sheekh Sancaani Xaaji Cabdilaahi naxariistii jannaha ka waraabiya inoo sheegay oo ah in qarankeennu guulaysan doono markaaynu joogno wakhtiga madaxweynaha shanaad ilaahay idinkii. Waynu kala yara soocmaynaa, waynu isbaranaynaa, isu gaban mayno, muddo badan baynu isu wanayn, qarankuna wuu kala soocmayaa, muwaadiniintuna way isbaranayaan. Runtiina waxaan aaminsanahay in Somaliland maalin dhow dunida ka mid noqon doonto ilaahay idinkii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan raggii halgamay guud ahaan bogaadinayaa, si gaarana Muuse Biixi Cabdi ayaan u hambalyeynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka gobtaa oon gaar u salaamayo ee reer Awdal oo dad aqoon-yahana dhismaha qaranka kaalin ku lahaa, isla markaana Somaliland lafdhabar u ah. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana walaalayaal, idinka oo waxaan kuhi isku duuban, innagoo isku duuban, inaynu waxaan kuhi muxuu ahaa aan idinka iyo dawladdiinna aan laydin dhex gelin oon laydin kala warramin oon warxumatashiilku ka faa'iidaysan, guusheenna inaan guuldarro loo bedelin ayaan qaranka reer Awdal iyo ummadda reer Awdal ku bogaadinayaa. Waxaanan si kooban u leeyahay anoo reer Boorama hoosta ka calaamadinaya.
Mahuraan tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maaye milgihii xisoodkoo bogcad lagu majeerto ku soo caanamaashaay, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Boorame wanaagga, quruxda, sharafta, aqoonta iyo halkay qaranka ugu jiraan hore inay uga sii socdaan oo ay qaranka bartii ay ugu jiraan ugu sii jiraan mooyaane ilaanay dib u noqon baan runtii ku bogaadinayaa. Waxaan mar labaad leeyahay, malkadii xurmayntaay, madashii aqoontaay, madhaafaankii dhaqankaay, marna kaama maarme mataankay rumaadeey, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Nafta muhashadeedaay, muxibadii kalgacalkaay, bara lagu mafsuumaay, bara lagu mafsuudaay, kaa maarmi maayo mawlihii kuumaa dhibtan wada magooshiyo kugu meersha buura qurux kugu mariimaye, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Qof kastoo muwaadina Somalilander ah, reer Awdal ah, wuxuu milicsanayaa quruxda Awdal, quruxda Boorame ka muuqataa inay tahay quruxda qaranka. Sidaas quruxduna waa nabadgelyada, quruxduna ka muuqata iyo ardayda subaxdii dareeraysa dugsiyada tegaysa iyo ardayda jaamacadaha gelaysa iyo hooyooyinka suuqa si nabadgelyada ugu ganacsanaya. Waxaasi waa nabadgelyada, maaha wax sahlan. Waxaan ku boorinayaa shacabweynaha Somaliland guud ahaan inaynu dhammaanteen amniga, nabadda iyo xasiloonida Somaliland ku fara adayno. Intaa haddaan kaga soo gudbo kelmadaha kooban ee aan dalka guud ahaan ka idhi, waxaan hal iyo laba ka odhanayaa runtii oo aad iyo aad iyo aad cajiib u lahayd. Habeen dhaweyto nin dhallinyara oo wasiirka gaashaandhigga ayaa yidhi waan iscasilay oo arrinkaasaan ka soo horjeedaa. Xaqiiqdu sidaa ma aha. Marka runta laga hadlayo, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, anigoon ku dheeraanaynin runtii, magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid buu ahaa. Anigu maanta waxaan u bixinayaa Nacas Caateeye Fariid baan u bixinayaa runtii. Wax kale maaha, siduu u hadlay Cabdiqani, noocuu u hadlay, waxaan ku idhi tilmaaman buu ahaa. Inta tilmaanta uu leeyahay, magaca uu leeyahay, taariikhda uu leeyahay, Muuse Biixi baa leh. Xaqiiqatan taarikh Muuse Biixi ka horreysay Cabdiqani ma lahayn. Liiska ama dikreetada madaxweyne uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray ee uu muddada 7da sano ka mid ahaa ayaa magacba u ahaydba. Taariikh ka horreysay Muuse Biixi u lahaana waloonay jirinba. Waxaa markaa nasiib darraa inuu garan waayo milgihii, maamuuskii, sharafkii, magicii iyo waxtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkii qaranku gaadhsiiyey inuu abaalkiisii ka dhigay. Runtii abaalkiisii inuu ka dhigay waan is casilay, waxaan isu casilay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, madaxweynahanu saa isnidhi iyo madaxweynahanu saa ku wada hadalay iyo noocaas. Nasiib darro weyn buu wey runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay runtii, madaxweyne, dadku hoos bay u yidhaahdaane oo waxaan ku idhi muxuu ahaa kaftankaa hoosunbaa dadku u yidhaahdaaye, qodhiyo xeriyo wallaahi oo waxun baa madaxweynuhu uu rakaab xun yahay. Anigu maanta kor baan odhanaya, warbaahintaan ka leeyahay, qodhiyo xeriyo wallaahi madaxweyne, mid rakaab xun baa tahay, sida odaygii reerkii ka mid weeye waxqabadyadaada ninkaas dhallinyarada ah ee dhaliisha intaa le qaranka u geystay. Runtii inaga baandhay wixii dambe oo inaga hubi raggii qarankana halkuu soo maray garanayey ee Ciise meeshaynu ka nimi garanayey oo dhan baad baakin dhigtay madaxweyne. Kuwii waxtar masaa weliba intaa lagagama hadhine, mid kasta oo mas-uul oo Ciisaabaa isaga laga magansaday inuu keeno. Haday barasaab tahay, hadday maayar tahay, hadday kan tahay, waxaa la siiyey awood ka weyn waxaan kuli muxuu la siiyey wasiirada. Waan ka xumahay runtii. Inaga baandheeyo raggii meeshaynu soo marnay, qarankani soo maray garanayey ee dalkani maraaxilkii adkaa uu soo maray garanayey, aad baakin garaysay ee Ciise mudakarka ahaa u gacan haadi. Somalilandna inaan yaroo hadlay waxba u noqon mayso. Anigu hala xidhan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay qodhii xeriyo wallaahi waad iskaayo bartay oo waad sukaayo sheegtay oo mansabkii iyo magacii iyo milgihii qaranku ku gaadhsiiyey maad garan macnihiisii runtii. Madaxweynaha waxaan mar labaad leeyahay, madaxweynahay Muuse Biixiow, saddex magaca laandhaar kugu marshee markay xulashada iyo magacaabis tahay, mututuul cidlaa, maangaab la hubo, mooga garashada iyo gobonnimo kama danta ha u maxlalin.
Bilaa caleyk madaxweyne, markaad xulanayso inaga hubi, inaga hubiyo. Qarankani marxalad adag buu ku jiraaye, shaandhada inaga mari. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan raacinayaa xaaladda guud ee amniga dalka Somaliland. Xaaladda amniga qaranka Somaliland meel wanaagsan ayay taagantay. Waxaan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee booliska, sugidda iyo ciidamada qalabka sida Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan qirayaa inaynu leenahay ciidan adag oo cadowgeenna tallaabo adag ka qaadi kara. Waxaa kaloon qirayaa inaynu leenahay ciidan adag oo la socon kara cid kasta oo ku kacda faldembiyada amniga qaranka waxyeelaya. Aan kaftame, habeenadan waxaan arkayay qolooyin waxaan ku idhi muxuu ahaa, ama xalay tolo Burco laga qabtay ama shalay laga qabtay, ama Cabdimaalig Coldoon iyo nin dhalinyaro kalo wadaada iyo oo waxaan ku muxuu ahaa ciidanku tallaabo ka soo qaaday. Haddana waxaan arkayay cid kaloo si qaldan u dhigaysa qabashada Cabdimaalig Coldoon oo le sirdoon leexsan baa qabtay iyo ila Muuse Biixi baa qabtay iyo wax noocaas. War ninka waxaan ku idhi muxuu Cabdimaalig Coldoon siduu u soconayay iyo siduu u socday arkaye, Ilaahay garanayow haadhe, ina Muuse Biixi dee ciidanna ma haysto, taliyihii ciidanka booliskana maaha, taliyihii sirdoonkana maaha. Coldoon wuxuu jeelka ku soo arkay ba dee isagaa albaabada garaacaya oo la arkayay dee mayow siduu soconayay. Mid baanse leeyahay, war qoladayada ree Axmed Dhagaxaday waxaan ku idhi salugto wax isku garan weydo haadhe, qoladayadii Cabdimaalig oo kale tiimkan oo kale da waanu kala hayne haadhe, niyow jidib iyo jamaamay qabtaan, dadkooday dhinac ka raacaan oo meesha waxaan ku laga gaardiyayay dee tagaan, dadka dhexdiisa kuma meeray. Waxaan ku warma sida raggaa waxaan ku idhi muxuu ahaa, waxaan ku idhi Sheekh Aadan Sunni halku ka degay waa la ogyahay haadhaha macaal, waxaan ku idhi hawlihiisa oo dhan qaatee ordoo dee jidib iyo Jamaame qabta. Mid kaloo ka dhowaad idhaadee, war nabadgelyada amniga iyo xasildiintan waa diin nabadgelyo, maaha diinta isqarxinta, caburinta, mushaakilaadka iyo problemka maaha. Waxaan idinku dardaarayaa oo aan waxaan kuhi faraqa idinku guntaya oo aan idin leeyahay, war waxaan kuhi haddii nabadgelyadu idin dhibto oo waxaan kuhi muxuu ahaa ay noqoto mar walba maxaa Cabdiqani, waxaan kuhi muxuu ahaa heshiiska la galay qaran baa galay. Waxaan kuhi dalka ninkii Soomaaliya u danaynaya, mowqifka Soomaaliya aaminsanta aaminsanow, dee Muqdisho tag iyo kuwa mudaharaadaya halkan madaxweynaha loo doortay masiirka ummadda isagaa hagaya. Sharcigaasna golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland buu akhriga tegi doonaa iyo golaha sharci dejinta marinkiisuu mari doonaa, majiirihiisuu mari doonaa. Waxaan kuri talada qaranku waxay leedahay heeraabo iyo marxalado kala duwan oo de waxaan kuri muxuu ahaa lagu maareeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga oo aan ku soo xidhaya ama kusoo afmeeraya, waxaa inoo ballana inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dana. Soomaalina waxaan leeyahay, war niman yaha, waxaan ku idhi muxuu ahaa haddaad idinku doonaysaan inaad annaga noo talisaan, nooma talinaysaan. Annagaa tashanay, annagaa tashanaynaa. Qaranka iyagu dawlad buu leeyahay, go'aamada dawladda iyadaasi qaadatay baa ku qasbantihiin inaad liqdaan. Itoobiyana waxaanu leenahay, horena waxaan ku idhi gacan baa noogu fidiseen markii dawladdii dooxatada ahayd ee Afweyne Ilaahay nagu salliday. Waxaan ku idhi gacan baana siiseen, hiil baanu idin haynaa, abaal baanu idinku haynaa. Waxaan ku idhi iskaashigeenna waxaan rajaynayaa inuu mid sharciyad la yaqaano, qawaaniintiisa leh, hufan, Ilaahay idamkii labada dalba u dana inuu noqdo Somaliland iyo Etoobiya ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaa inoo ballana dalkeenna wixii u dana aynu taageerno.